Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee wararkii ugu dambeeyay caalamka. Qodobadan caawidiin haya waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Los Angeles oo si weyn weli u kacsan xilli dowladda Mareykanka ciidamo dheeraad ah halkaas ay u dirtay. Wax weliba oo la xiriira halkay kasoo bilaabatay mashaqadan taagan iyo tallaabooyinka Mareykanka uu qaaday ayaan barnaamijkan idinkugu soo gubi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona xerada barakacayaasha ee ugu weynada wadanka Suuriya guud ahaan waa la xiray. Warar arrimahaas la xiriira barnaamijka ayaan idinkugu soo gubi doonaa. Wasiirka hore ee maaliyadda dalka Ghana waxaa lagu daray liiska cas ee Interpol. Haddaba ninkan maxaa lagu haystaa? Barnaamijka ayaan saaxiib sidoo kale idinkugu soo gubi doonaa. Trumpna waxa uu Elon Musk ku tilmaamay mid waalana, xiriirka labada nin waa uu sii xumaaday. Mareykanka waxyaabihii Elon Musk uu ka yeelan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gubi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka Hiiraanweyn. Maamulka madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sheegay in magaalada Los Angeles ay u dirayaan 2000 oo askari oo ah ciidanka ilaalada qaranka ee National Guard si ay ula tacaalaan rabshadaha ka dhashay howlgalka lagu beegsanayo muhaajiriinta aan sharciga haysan. Maamulka qaabilsan xuduudaha Tom Homan ayaa Sabtidii u sheegay Fox News, "Waxaan ka digaynaa Los Angeles meel ammaan ah." Magaalada ku taalla gobolka California ayaa wajahday maalintii labaad oo rabshado ah kadib markii dadka degan xaafadda ay u badan yihiin dadka Latiniga ah ay isku dhaceen wakiilo ka tirsan waaxda socdaalka iyo sidoo kale kastamyada ee wadanka Mareykanka. Gaaska ilmada keena iyo ulaha ayaa loo adeegsaday kala ceyrinta dadkii banaanbaxa ka dhigayay xaafadda lagu magacaabo Brentwood. Ilaa 118 qof ayaa lagu xiray magaalada Los Angeles toddobaadkan intii ay socdeen howlgallada loo soo gaabiyay ICE, iyadoo 44 ka mid ahna la qabtay Jimcihii. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa cambaareeyay howlgalladan, isagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo naxariis darro ah. Gudoomiyaha lagu magacaabo Newsom ayaa la hadlay Trump Sabtidii, iyagoo ka wada hadlay muddo ku dhow 40 daqiiqo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay gudoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta lagu magacaabo CBS News, balse faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixin. Xaaladda Brentwood way degan tahay marka loo eego sidii hore, balse weli waxaa socda isku dhacyo u dhexeeya mudaharaadayaasha iyo sidoo kale booliiska. Waxaa la arkayaa qiiq agagaarka Home Depot oo ah halka uu mudaharaadkan ka bilowday markii ugu horreysay, iyada oo hawada uga dareemeyso sunta dadka ka ilmeysiisa. Booliiska degmada ayaa daqiiqad kasta ridaya bambooyin dhawaq leh iyo gaaska dadka ka ilmeysiinaya si ay u kala ceeriyaan banaanbaxayaasha. Dadka deegaanka iyo mudaharaadayaasha ayaa sheegaya in ay jiraan muhaajiriin ku xaniban gudaha ganacsiyada maxalliga ah, kuwaas oo cabsi darteed ka baqaya inay bannaanka u soo baxaan. Dadka degan Brentwood in ka badan 80% waa dad markaasi Hisbaanig ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad waxaa lagu yidhi maalmihii lasoo dhaafay kooxo rabshado wada ayaa weeraray saraakiisha loo soo gaabiyay ICE iyo booliiska federaalka ah oo fulinayay howlgalka masaafurinta dadka sharci darrada ah ee magaalada Los Angeles ee California. Dhinaca kalena haddii aynu eegno xerada lagu magacaabo Rukban oo la aasaasay sanadkii 2014-kii xilligii uu dagaalkii sokeeye ee Suuriya uu gaaray heerkii ugu xumaa ayaa si rasmi ah loo xiray. Qoysaskii ugu dambeeyay ee ku noolaa xeradaas ayaa hadda si nabad ah uga laabtay guryahoodii hooyo. Xeradan waxay ku taallaa aagga ay maamulaan ciidamada isbahaysiga uu Mareykanku hogaamiyo ee dagaalka kula jira kooxda loo soo gaabiyay ISIS. Waxaa loo dhisay inay ku hoydaan dadka ka cararay dagaalamayaasha ISIL iyo sidoo kale duqeymaha xooggan ee ka imaanayay waa xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad. Wasiirka warfaafinta dowladda Suuriya Xamse al Mustafa ayaa ku sheegay barta X iyada oo la xiray xerada lagu magacaabo Rukban, "Waxaan soo markaasi afjaraynaa cutub murugo leh oo ka mid ah sheekooyinka barakaca, kuwaas oo ay sababeen mishiinka dagaalka ee nidaamkii hore." Muddadii ay jirtay xerada Rukban waxa ay la kulantay go'aano daran. Dowladda Suuriya waxa ay si aad ah u xadidaysay gargaarka la gaarsiin karo halkaas, iyadoo wadamada dariska ahna ay xireen marinada, taas oo xerada ka dhigtay meel go'doon ah oo xanuun badan oo ay dadku ku noolaa wajahayaan dhibaatooyin nololeed oo weliba aada u ba'an. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Ghana Kenneth Ofori Atta ayaa lagu daray liiska cas ee Interpol kadib markii lagu eedeeyay.
Inuu si sharci darro ah uga faa'iidaystay xilkii dowladeed ee uu hayay. Xafiiska dacwad oogaha guud ee gaarka ah ee Ghana ayaa 12-kii Febraayo ku dhawaaqay in Ofori Atta uu yahay shaqsi la raadinayo oo ka baxsaday cadaaladda, kadib markii uu dalka ka baxsaday isagoo aan sheegin goobta uu dib ugu soo laaban doono xadka. OSP ayaa sheegay inuu Ofori Atta si rasmi ah ugu wargeliyay inuu yahay eedeysane la xiriira dhowr baaritaan oo musuqmaasuq ah lagu helay, islamarkaana uu u fariistay inuu yimaado xafiiska dacwad oogaha taariikh cayiman. 6 maalmood kadib, OSP ayaa shaacisay in Ofori Atta uu la soo xiriiray si uu markaasi ballanta dib ugu dhigto bishii May, taas oo keentay in laga saaro liiska dadka la raadinayo. Si kastaba, markii uu ku guuldareystay inuu soo muuqdo isla ballantii uu isagu qabsaday, ayaa mas'uuliyiinta Ghana waxay mar kale ku dareen liiska cas ee Interpol si loo wargeliyo hay'adaha amniga ee caalamka in la xiro lana sugo suurtagalnimada in lagu soo celiyo dalkiisa. Eedeymaha loo haysto waxaa ka mid ah ku xadgudubka habraacyada qandaraasyada ee la xiriira ambalaasyo iyo sidoo kale mashruuca dhismaha kiniisadda qaranka, mashruuc weli aan la dhammaystirin inkastoo dowladda Ghana ay bixisay in ka badan 58 milyan. Ofori Atta oo la rumaysan yahay inuu dalka dibadiisa u joogay daaweyn caafimaad, iyada oo markaasi diiday eedeymaha loo soo jeediyey, isaga oo sheegay in aan si cadaalad ahayn loola dhaqmay. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa si weyn waxa uu u weeraray ninka dhowaan siyaasad ahaan ay kala guureen ee Elon Musk. Sidaan hore u sheegay, dhaleeceynta Elon Musk uu jeediyey sharciga canshuuraha iyo qarashaadka ee Trump ayaa ah udub dhexaadka khilaafkooda. Trump ayaa ku tilmaamay sharciga mid weyn oo qurux badan. Waxaa ku jira canshuur dhimis la dheereeyay, sharciyo adag oo loogu talagalay cidda heli karta kaalmada dowladda dhexe, iyo kor u qaadidda xadka ugu sarreeya ee dowladda u oggolaanaya sharci ahaan inay amaah qaadato si ay u bixiso kharashaadka. Trump waxa uu yidhi, "Elon Musk waa nin waalan oo aan fiyoobeyn, dib mar kalena way adkaan doontaa inaan dib ula xiriiro." Intaas ayaan caawa dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay caalamka. Tan iyo ismaqalkeen xig, nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.